Guddoonka Golaha Shacabka ayaa fadhiga maanta mar kale waxa ay ka yeeriyeen xildhibaanada markaa la sheegay in muddo ay ka maqnaayeen fadhiyada, kuwaas oo markaa sababay kooram la-aan baarlamaanka oo dhowr mararkii lasoo dhaafayna u baaqday. Xildhibaanada maanta markaa la yeeriyey magacyadooda ayaa badankood ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyagana kuwo kale la sheegay inay ku maqan yihiin dano iyaga u gaar ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanadan iska maqan aan la aqbali doonin fasax la-aan, wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono. Sidoo kale waxa uu markaa sheegay in tallaabo sharci ka qaadi doonaan xildhibaanada maqan oo markaa fadhiyada aan soo xaadirin. Qaarkood ayaa dhankooda hore u sheegay xildhibaanada aan xaadirin baarlamaanka in ajenda la-aan uu yahay oo markaa bilaa ajenda ay xildhibaanadu iskugu yimaadaan, taasina ay sabab u tahay in ay fadhiyada aysan xaadirin. Aadan Madoobe oo ka hadlaya xildhibaanada maqan waa kan.
Xildhibaanada maqan oo sabab la-aanta ku maqan dhowr jeer waa ku celcelinay, haddana waxaan leenahay shaqadiina waajibaadka gudashiis u imaadaan leenahay. Walaalayaal, ummaddii aad matalaysiin iyo shaqooyinkii la idin doortay baa meesha maaragtay diyaar ku ah. Weliba waxaa loo baahan doonaa maalmaha soo socdo in kooramka maaragtay isu bedelo maaragtay qaab kale oo maaragtay tuuteedii loo baahdo iyay waxaa u dhowdahay shaqadan. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, shaqadiina u imaada. Mar waa lagu celcelinaynaa. Dhowr xildhibaan waa maqlaayay oo fasax ku jiro aan badnayn waa maqlaayay. Dad xildhibaano iska xanuunsan oo Allaha caafiyo fasaxa aan iska siinay oo hadda magacooda aan soo qaadaynin oo xanuunsan kolley waad la socotiina waa jiraan, laakiin dadka amba shaqo qaran ku maqan amba caafimaad ku maqan waa loo garaabaya. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada ayaga oo caafimaad qaba ama dibadaha iska joogo amba magaalada ayagoo magaala joogo imaanaynin, runtii arrintaas dhammaanteen sharaf inooma aha, khaasatan xildhibaanka maaragtay yani isagoo magaalada jooga maaragtay amase meel maaragtay iskaga maqan fasax la'aan aan la ogeyn. Walaalayaal, waxaan leenahay arrintaas sharaf inooma aha, ha la yimaado, taas ugu celcelinayna.
Si kastaba, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ajendahooda qaarkood ay golaha horgeeyeen ay sheegeen inay ka doodayaan in maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo haatan doodooda ay ka socoto Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.